Puntland ayaa dalbaday in la soo xiro Jenaraal Ayuub oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo guulo waaweyn ka keenay dagaalkii argagixisada lagula galay buuraleyda Calmiska. Haddaba Jenaraal Ayuub ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Hadalkii Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf uu shalay jeediyey iyo mataqaanaaye wixii ka dambeeyey in shiikhu uu go-aankii sii bedelo, xalay baan idinla wadaagay, haddana waan sii ta'kiidinayaa. Jenaraal Ayuub ma shaksi aragti isaga uu qaba ka hadlayba mise waa shaksi dowladda u hadlay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku caddayn doonaa in Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf uu ka cararay waxa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka cararay. Ninbaa hadda kahor waxaa laga sheegay inta madaxa madow waxay ka soo carareen baan anaguna ka cararay. Hadda Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waxa Madaxweyne Deni u cafiyey buu isaguna go-aankiisa u bedelayo, si diiniyanna wuu u bedelay, si xariifaysanna waa u bedelay, si aysan colaadu isagu ugu soo harin. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkaasaan dul istaagi doonaa iyo Sheekh Cabdi Xirsi oo fariin u diray Kabtan Ayuub, isagoo u caqli celiyey oo leh anaa ku qabsanaye adeerow ka daa qaababka aad mataqaana diinta iyo waxyaabaha ugu soo degdegaysa.
Saddexaad, Ayuub, adeer, nin shacabaa tahay, nin caama ah baa tahay, ma tihid wadaad, shiikhna ma tihid. Idinka dadka shacabka waxaa laydin yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka wax yaqaan wax weydiiya, idinkuma taqaaniin. Mas'alada uu ninkaasi ka hadlayo waa masale jirto, saa aan kugu sheegay, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo jamhuurta o dhan baa qabta. Haddee ninkii shiikhoo garanaya markuu hadlayo, ninkaa dhegaysanayo wuu fahmaya wuxuu ka hadlayo, laakiin adigu ma fahmi kartid jawaabtiisa. Marka adigu ma lihid. Waxaa kuu soo haray cayda iyo aflagaadada. Waxaa la yidhi caydu dee ragna waa kugu dirtaa, waxna kuma tarto. Cay looma baahna. Weliba kelmadaha aad shiikha ku tiri, culimada hadal noocaasa iyo wax u dhow toonna lama yidhaahdo. Culimadu waa warathatul ambiyaa, ixtiraam bay kaa leeyihiin, kaa mudan yihiin. Adiga iyo dhalinyaro badan oo waxaan arkay u farabaxsanaya wadaadada. Joojiya arrintaas. Anaa qabashadaada leh sida aad sheegtay, anaana ku qabsaday. Shiikha u hooyo, raaligelin bixi, halkaasna ku xir.
Aada iyo aad culimaudiinka Puntland ayaa si kulul uga hadlay fariintii ama qoraalkii ama codkii ka soo baxay Jenaraal Ayuub, iyagoo markaasi sheegay in Madaxweyne Deni dowladdiisu ay si khaldan wax ku wado, iyagoo markaasina amray in Jenaraal Ayuub maxkamad la keeno, xilli siyaasiyiin sarsare uu ka mid yahay Cali Xaaji Warsame, xildhibaano kasoo jeeda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, culimaudiin ku sugan gudaha Puntland ay dalbadeen in mataqaanay sidii ninkii maalintii dhowto cunuga Siiriyaanka ahaa dilay in loo qabto Kabtan Ayuub oo loo soo xiro Jenaraal Ayuub. Haddaba fariinta ay direen culimaudiinka Puntland waa kuwaan.
Baaqa uu shacabka u jeediyey, shacabku annagoo ka mid baana, nagamana xigo, dowladdana nagama xigo. Isaga iyo kuwa intaa caytamaya ee social mediaha fadhiyo, qofkii hadlaba ha la soo qabta iyo ha la xidha iyo hala dila yidhi, yaa awooddaa siiyey iyaga? Yaa awooddaa siiyey? Hay-ad amnid baa jira, qofka iyagaa u yeeranaya, iyagaa soo qabsanaya. Soo ma aragtid? Yaa iyaga, isaga iyo dadka uu hogaaminayo, yaa siiyey inay dadka tooshadka ku shidaan oo yidhahaan hala soo qabqabto? Waxay ku tusinaysaa marka dowladdana isagu afhayeen oma ah oo annaga nagama xigo, annagaa dowladda rabna, shacabkana annaga ayaa ka dhalanay oo rabna. Marka midna nagama xigaan isaga iyo kuwa ku dabagabanaya oo aflagaadada wada nagama xigaan. Marka iyadana waxaan leeyahay baaqaaga annagu shacabka odhan mayno dad ha la soo xirxiro, odhan mayno dad ha la laayo, odhan mayno maaragtay dad ha la aflagaadeeyo, odhan mayno. Laakiin waxaanu leenahay qof kasta wuxuu sheego qiimeeya idinkoo Ilaahay oga cabsanaya. Soo maaragtay? Qofka khalad kale, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaateene, ha la saaro. Laakiin u suurtageli mayso iyagu waxay doonaan intay ku hadlaan oo dadka aflagaadeeyaan inay markaas iyaguna dowladda sheegtaan oo dabada la galaan. Bannaanka ha yimaado ninku, isagu xinihiisa ha fuulo, laakiin yuusan wax kale, hadduu dad laynayo iyo hadduu aflagaadoonayo bannaanka ha yimaado, laakiin yuusan dowlad iyo shacab iyo isku xoqoqi wey. Taasna saasaan ka leeyahay.
Aad iyo aad. Markii halkaasi joogto, markii Jenaraal Ayuub ma qaldan yahay, ma af dowladeed buu ka hadla? Labadaasaan rabaa inaan dul istaago. Anigu waxaan jeclahay qofka cadaaladda inaan laga tegin oo qof kasta adoo dulmi ka caray inaadan qof dulmin. Jenaraal Ayuub hortay af dowladeed kuma hadlo. Annaguna maana arag dakareeta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inta soo saaray uu yiri ninkaasa afhayeen ii ah, Ninkaasaa mataqaanaaye xil u magacaabay maanaan arag, af dowladeed kuma hadlo. Horta waa qodob oo Jenaraal Ayuub wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo reer Puntland oo dalka dibadiisa uga soo tegay, isagoo mataqaanaa halkaas qaxwiyi kafee ku cabi kara inuu buuraleydaas galo, ku dhaawacmay, dhiigga u shubay Puntland ilaa 2016 difaaca Puntland u taagnay, dhiigga u shubayay aad iyo aad. Waa qodob. Haddana guulo ka soo yiyey dagaalka. Ma qaldan yahay Kabtan Jenaraal Ayuub? Haa, wuu qaldan yahay. Yuu qaladkaas ka galay? Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf uu qalad ka galayo intii uu Cabdi Xirsi yiri baa la gudboon sheikhaas inuu raalli geliyo, cimaamada madaxa ka saaro, iga raalli ahaw sheikh bas. Laakiinse hala dilo iyo hala soo qabto iyo mataqaanaa sidii ninka ma aha. Adigoo dulmi ka cararaya qof kale ha dulmini. Way jirtaa in Kabtan Ayuub uu degdegay, generaalku inuu qaldamay way jirtaa, oo weliba shiikha adeerkiisa uu mataqaanaa xadgudub ku sameeyey way jirtaa. Shiikha iska raaligeliyo. Culimaduna waxaa weeye warisatul ambiyaa wey, laguma degdego. Wixii cilmi u leh baa loo daayaa. Intaas cadaaladii garto anigu halkaasaan dhigay. Jenaraal Ayuub way maqlayaa, saaxiibkay weeye. Shiikha adeerkaa u tag, madaxa ka dhun, raaligeli, adeer iga raalli ahow dheh, adeerow iga raalli ahow dheh, simple that. Laakiinse dad siyaasiyiina oo wiilkaas yarka ah waxaan arkaya 24-ka saac ku dheganoo wiilkaas yarka ah mataqaanaaye diidan mataqaanaaye kartidiisa iyo afkiisa wuxuu ku goosanayo. War xishooda. Weliba midda kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shaqadii aan idin dirsana maba inaa qabane. Ma wiilkaa yarkaayoo Yurub uga soo tegay inuu ciidanka Puntland garab istaagaa daba taagantin idinku? Maxaa idin daba dhigay wiilka yarka ah? Waryaa, waa qaldantina, dadka ka xishooda. Shaqaanu idiin dirsanay, matalaad baanu idiin dhibanay, meelaad ku sheegtaan mataqaanaa. Cali Xooshaa ka hadlayay wiilka yarkaa ku dhegana. Cali Xoosh waxa kale ma waa wiilka yarkaa tooshka ku ifrinaya way. Ha, wiilkaas yarkaa tooshka ku ifrinaya ku haysta Cali Xoosh, waa lagugu ifrinaya. Cali Xoosh, maxaad noo qabatay? Dhaawacyadii Puntland xataa cisbitaal ma geysa. Iska daa kuwii Puntland, kuwii Ciise Maxamed meel ku sheeg aad baasaboorka ka goosatay. Kartidiisu wiilka yarkaa meelaha isku maryahay ha laga xishogo. Adeero Ayuub, adiguna arrimaha diinta ka bax. Arrimaha diinta xoogaa waa isku soo degdegtaa, isaga fogow. Ha, arrimaha diinta isaga fogow. Wixii culimo ah mataqaanaa, culimo u diin baa jira reer Puntland, iyagaa isku jawaabaya, ka dhex bax. Laakiinse wixii kale ciddii kugu soo doonata iyadaa kaa gardaran. Ha, wixii kale ciddii kugu soo doonata iyadaa kaa gardaran. Arrimahaas diinta adeerow ka fogow. Anigu taasaan ku leeyahay. Mataqaana sheikha in adeerkaayo adeerkaana weyn kaa weyna raalligeli, maslax, adeerow iga raalli hawdhe. Mar dambana arrimo diimad ha ka hadle. Simple that. Nimankan xildhibaanada iyo siyaasiyiintan kugu dhegana, wax kale kuguma dhegana, waa kaga cabaajisay oohin wabaa wabaa wiilkaasaa toos nagu ifin intaas weye. Marka adiga wixii gar lagaaga heli karo ama aad isleedahay cadowgu mataqaanaa dadka ku taageersan buu kugu soo dhexto baraaci kale iska ilaali. Weligaa waa laga filfijibsoonaya furmo badan la iskuma furo. Dhanka culimada haddaa furin isaga fujito halis weeye. Aad baa umahadsantay. Taas intaasaan ka hadlaya. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf xalayna waa idin sheegay. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf xaq buu ku adimay. Qofka waad dhaliili kartaa, wax kale ku dhaliili kartaa. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf xafidullah, ilaahay ha karaamay, xaq buu ku adimay. Waa marka koowaad shiikhu naftiisuu seefgareeyey. Ilaa nimankii madaxweyne Deni baa cafis u fidiye, si diiniyano intuu diinta ka yaqaan buu naftiisa ku seefgareeyey. Wixii uu diinta ka yaqaanay buu ku hadlay, isagoo weliba soo xiganaya cafiskii Dani u fidiyey, oo wuxuu halkaas ka fikirayaa in colaad gaar ahi, in colaad isaga gaar ahi aysan ku harinoo de haddiiba madaxweynihii cafiyey, maxay colaad igu haraysaa? Halgankii laysku wada waayey reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed ay isku ogeyd, haddiiba madaxweynihii isagu cafis bixinayo oo nimankii ajaanibtaha cafis bixinayo, maxaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf lagu haystaa? Ha, isaguna waa isdaad raaciyey. Ninka raggaa mataqaanaaye colaad inuu ku hartay bullet proof ma wato. Orad staff u sameeya shiikha, staff u sameeya. Ilaan madaxweyne Deni oo staff haysto oo wax walba haystaa nimankii cafiyey oo halgankii reer Puntland wixii isla ogeyn isagaa madaxweynuhu ka leexday. Shiikhu kama leexan. Shiikhu markii hore dowladdii soo dudnaa, dowladdii baa furunta uga baxday. Nin furin looga baxay wey shiikhu, waana iscadeeyey, waana isdaad raaciyey. Simple that. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidamada difaaca Puntland buu u digay. Oo see ugu digay? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland ahna taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland.
Taliyihii guud ee ciidanka Puntland haddiiba nimankii uu cafiyey oo uu leeyahay mataqaanay hadda maanta wixii ka horreeyay waan cafiyey, dee walaalayaal, mataqaanaayey ciidanka wuxuu uga digayaa inaysan dhiigoodii naftoodii aysan banaysan, ilaa madaxweynihiiba oo taliyihiibaa cafiyey nimankee. Adigu meel u qaad. Madaxweynihii oo ah taliyihii ciidanka baa wuxuu cafiyey nimankiiye, adigu meel u qaad. Ha, adigu meel u qaad. Madaxweynihi waa taliyihii ciidankii baa cafiyey, wuxuu leeyahay inaysan dhiigooda banaysan, xaasaskooda qaniimaysan, carruurtooda aysan leyn buu ciidanka ugu baaqay. Waana dhabadii uu madaxweynuhu maray. Mid kale aan kusoo gabagabaynayo, yaa ka baxay ballantii Puntland? Shacabka reer Puntland iyo culimmada iyo isla dubnayd yaa ka baxay? Siciid Cabdullaahi Deni baa ka baxay. Isaga hala weydiiyo. Ha, isaga sababta uu ku keenay inuu cafiyo dadkan ajaanibta ah oo hantidooda uu cafiyo, isaga hala weydiiyo. Ha, sheekh ayaan lagu gariirin. Madaxweynuhu markuu lahaa waan cafiyey lama hadlayne. War culimada hooy ha laga xishoodo hooy, wallaahi billahi, culimada ha laga xishoodo, aad iyo aad culimada ha laga xishoodo oo faraha laga qaado culimada. Ha, way idiin fadwoodeen, ciidankay la duubnaayeen, way taageersanaayeen. Madaxweynaha sababta uu fulinta uga baxay hala weydiiyey isaga. Rag saaxiibadiisoo ganacsata hadday Daacish noqdeen, dee uu cafis u fudiyey, dee maxaa shiikha colaad u gelinaysaa marka? Maxaad ugu haliilaysaa? Taliyihii guud ee ciidanka Puntland hadduu bannaan taagan yahay oo mataqaana wuxuu madaxweynuhu arkay buu arkay isla dee. Madaxweynuhu muxuu arkay? Madaxweynuhu muxuu arkay cafiska ugu fidiyey? Dee shiikhuna intaasuu arkay. Yaan ummadda laga kala gardabin. Labada garba halkaasa dhigan. Garta waa garta Ayuubo siyaasiyiin caraysan oo uu afkaga adkaaday ku dhegan yihiin oo aan weliba isaga raaligeli sheikh. Garna waa garta shiikh. Aragtidaada hoos igula wadaag. Anigu saasaan qabaa. Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa.